Prove me wrong.
Prove me wrong.
Prove me wrong o. Waxaad tidhaahdaan, war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa ee dhibaatada laga daayo. Prove me wrong oo waxaad beenisaan naagtan islaantan ee Soomaaliya wakiilka uga ah UN-ta warbixintii hortiina ay ka sii daysay ee lahayd 36 qof baa ku dhintay meesha, 500 qof ay ku dhimatay.
Prove me wrong, caddee inaan khaldanahay.
Annagana na ictiraafaba. Adduunyaduna goobjoog ha ahaato, maca Soomaaliya goobjoog ahaanaysa, ila Soomaaliya Laascaanood baynu siinaynaa. Maca adduunyado dhanba goobjoog ahaanaysa, soo maha? Xad baa laynoo kala samaynaya, soo maha? Ictiraafkeenu halkaas ku jira. Dee innagana way ficnaan lahayd inay nala joogaan, laakiin hadday dee diideen, maxaan ku samaynaa? Waxa weeyaan de ha go'aan, adduunyaduna markhaati hay naga noqoto, xad adduunyadu markhaati ka tahay ha laynoo kala dhigo. Ictiraafkeenu halkaas ku dhamaaday, innagana waa layna ictiraafaya. Markaa macal Soomaaliya hadday doonayso inaad rabqaata Laascaanood oo haydi raacdo, annagana ictiraafi weeyaan, adduunyaduna markhaati ha ka noqoto. Soo ka ictiraafkaaga halkaa ka soo dhawaadayba.
Ictiraafkaaga ku muuqda.
Adduunyadana ma nihin waddankii ugu horreeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo ilaa saddex arrimood. Midi waa mid ka mid ah idoorkii ictiraafku ka lumay oo leh aynu jarno SSC Khaatumo, laakiin haddii jaritaanka aynu ku raadino ictiraaf waynu ku helaynaa. Macnaha waddan laga go'ay baynu noqonaynaayo, ictiraafkiiba halkaasuu ka dhow. Waxaan kaloo doonaya waxaan rabnaa ka hadalkii xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale 45-tii xildhibaan ee maanta loo dhaariyey SSC Khaatumo, ama xildhibaan ha la yidhaahdo ama guddi ha la yidhaahdo, hoggaanka SSC Khaatumo ee waqti xaadirkan haysta mandate-ka shacabka reer SSC Khaatumo. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo xurmad leh hadalkiisa. Sida loo kala xurmad badan yahay ayaan ugu kala hormarayaa, bal hadalkan waxyar la dhegeyso.
Waxaan u malaynayaa maalmahan waxaad arkayseen hadal aan ku canaananayo dowladda oo social media haysta. Warkaygii weli waa i taagan yahay. Labada nine isku sidkane, Xamse iyo Xasanna, waxaan leeyahay prove me wrong.
Prove me wrong.
Prove me wrong o waxaad tidhaahdaan, war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa ee dhibaatada laga daayo. Prove me wrong oo waxaad beenisaan naagtan islaantan ee Soomaaliya wakiilka uga ah UN-ta warbixintii hortiina ay ka sii daysay ee lahayd 36 qof baa ku dhintay meesha, 500 qof ay ku dhimatay.
Si wacan.
Prove me wrong oo waxaad Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee aad qabataan guddi baadha dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo dulmiyada meesha ka jira.
Me wrong.
Prove me wrong oo dadkan xaqooda siiya, idinkoo la qarsanayn oo la dhuumanayn oo aan lahayn cid kalaa na ceebaynayso oo na caayayso oo na
Me wrong. Xamse iyo Xasan aan kelimaddaa u fasiro. Prove me wrong, caddee inaan khaldanahay oo waxaad samaysaa waxaya waxaya waxaa. Caddee inaan khaldanahayoo naagtii caddaanka ahayd ee UN-ku soo dirsatay warqaddii ay qortay indhihii nooshana oo ayadan waxba ka odhan ee ay ku lahayd 35 nin baa ku dhintay, wax ka qabta oo sheega inay warkeedaasu been yahay. Naagtaasina saan hore u sheegay waxay ku mutaysan lahayd persona non grata oo dalka lagaga saaro. Prove me wrong waxaad sheegtaan xaqan iyo baadilka isku haya gobolka Sool. Prove me wrong dhibaatada meesha ka jirta guddi xaqiiqa raadina intaad u dirtaan caddaymo dadka iyo caalamka u bandhiga. Prove me wrong war ciddaasaa khaldan iyo ciddaasaa saxan la soo istaag. Xalaal iftiin baa la quutaaye. 100%, 100%, 100% waa tig hadalkaasi. Hagaag, waxaan u soo laabanayaa mid ka mid ah idoorkii ictiraafku ka lumay oo leh hadalkiisa dhegeyso, fasiraadu ma baahne.
Dariiqa loo go'aa jirto dee, oo annagana waxa laga yaabaa, innagana waxa laga yaabaa in adduunyadu markhaati inoo noqon lahayd, oo xad haddii laynoo sameeyo innagana adduunyadu xadka ah laynoo aqoonsan lahaa, halka aqoonsigeena ka soo bixi lahaaba.
Halkaa aqoonsigeennii inuu ka soo bixi lahaa oo dee aynu odhan lahayn ba iyaga ku heshiin lahayn, ka warran haddaynu ku heshiin lahayn, ka warran? Waar idinkuna soo Soomaaliya dooni maysaan, idinkuna raaca Soomaaliya, annagana na ictiraafaba. Adduunyaduna goobjoog ha ahaato, maca Soomaaliya goobjoog ahaanaysa, ila Soomaaliya Laascaanood baynu siinaynaa, maca adduunyado dhan ba goobjoog ahaanaysa, soo maha? Xad baa laynoo kala samaynaya, soo maha? Ictiraafkeeni halkaas ku jira. Dee innagana way ficnaan lahayd inay nala joogaan, laakiin hadday dee diideen, maxaan ku samaynaa? Waxa weeyaan de ha go'aan, adduunyaduna markhaati hay naga noqoto, xad adduunyadu markhaati ka tahay ha laynoo kala dhigo. Ictiraafkeeni halkaas ku dhamaaday, innagana waa layna ictiraafaya. Markaa macal Soomaaliya hadday doonayso inaad rabqaata Laascaanood oo hayda raacdo, annagana ictiraafi weeyaan, adduunyaduna markhaati ha ka noqoto. Sababka ictiraafkaaga halkaa ka soo dhawaadayba.
Ictiraaf waa ku muuqdaa.
Adduunyadana ma nihin waddankii ugu horreeya laga go'a dee.
Halkaas ku
Haddii laynaga go'o, macnaheedu waxa weeyaan waddan jirayna hoo laga go'ayo dee. Marka ictiraafka innaga inta kale way nagu filantay dee. Inta inoo soo hadhay France bay ka weyntay, waddanka Faransiiska ka weyntay. Maxaad ku falaysaa adigu dhulka iska daa qofku diiday oo ku nacay?
Si ugu gurayey, ugu gurayey, ugu gurayey, ugu gurayey unba hal mar waxaa usoo baxday sidii waddan ku yaala wadamada caalamka, Suudaan camal, wadamo weyne ballaadhan oo waxaa usoo baxay odhanaya Qaramada Midoobay horteeda waxaynu ku kala saxeexanaynaa South Sudan inay go'do oo ay ka go'do Suudaanta weyn, iyagoo saas maaragtaye yaa ictiraafka de. Haddaba waddan waddan gooye baanu naho, waddan waddan ka go'ay baanu nahayna aqoonsada de. Haddaba halkaasay sheekadu maraysaa. Waxaan usoo noqonayaa 45-ta xubnood ee hoggaanka SSC Khaatumo ee shalay la dhaariyey. Hadalka ninkan waxbaa iga baxay runtii marka uu leeyahay dee ileyn Laascaanood baanu siinaynaa Soomaaliya. Caqligiisa ninkan wuxuu siiyey iyo dee dhammaantood baan aniga saan aaminsanahay, keligiis kuma eka hadalkan. Caqligiisa wuxuu siiyey Laascaanood waxaad kula gorgortamaysaa Xamar. Laascaanood ma Xamar baa dhashay mise Xamar baa keentay? Laascaanood waa Soomaaliya, Hargeysada aad ka hadlaysidna waa Soomaaliya, Xamarna waa Soomaaliya, waa saddex magaalo isku mid oo Soomaaliya wadaehe. Riyadaadan intaad ka toostid, caqliga saxda ah ha kugu soo dego. Taa waxaan uga gol leeyahay dadka sidan u fikiraya noocana ba Xamarna jooga oo idoorka Xamar jooga iyo odayaasha halkaa fadhiyaana, shaqadoodu waa fikirka ninkan iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaan usoo noqonayaa marka 45-ta xubnood ee shalay la dhaariyey, dhaartooda aan wax yar.
Waxaa igu wallahaya inaan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo.
Nimanka halkaa fadhiya oo aad guumays xaggaa u dhaafisaan, markaad dhaafisaan laamiga meeshay ka soo galaan xagga shishe waxaad kaga qoraysaan nooma soo geli kartaan, annana idiin soo geli mayno. Labaad marka saddexaad, dhammaan bulshada meesha isugu
Hadalka caaqilkan ka dambeeya dhaarinta waxa uu yidhi: shaqada la idiin dhaariyey ee maanta aad kitaabka gacanta u saarteen, number one iyo number two iyo number three waxaa idiin ah dagaal. Plan A, plan B, plan C, dagaal, dagaal, dagaal. Maamulka argagixisada SNM oo la dhaafiyo oog, kadibna boodhad weyn laamiga labadiisa dhinac lagu dhejiyo, haddaanba derbi laga dhisanayn, laamiga dhinaciisa iyo dhinaciisaas boodhad weyn baa saa loo taagaya. Xagga waxa lagaga qorayaa nooma soo geli kartaan, xaggana waxaan kaga qoraynaa xadkan ma dhaafi kartid. Taas marka la xaqiijiyo, halkaa lagagama hadhayo. Waxaa sii dhiman plan D baa sii dhiman, oo ah deegaanadii Ingiriisku dejiyey, yah Ingiriiskii ay dusha ku siteen markii uu Daraawiishka duqeeyey, dhulkii uu ka barakiciyey ee uu soo dejiyey ayaa qorshaha ku xigaa uu noqonaya. Xuduuddii beeleed oo intaanan dagaalkii Ingiriis iyo Daraawiish u dhexeeyey dhicin halkaas laysku ogaa, xuduud beeleedii ka horreysay gumaystiga ee 1800 la kala deganaa, taas inaad xaqiijisaan ayaa la idiin dhaariyey oo aad kitaabkaas gacanta u saarteen. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, dabcan 2 sano mandaydaad haysataan, ha fiirinin labada sane aad haysato.
Marka laga soo jeesto arrintaa hadda priority-ga koowaad, labaad, saddexaad inoo ah oo nimanka in la saaro ah, waxaa idinku xiga, hadday arrintan idinku soo gebagaboodo xitaa hal bil, tallaabada ku xigtee la qaadaya inay noqoto maamul saad usoo dhisi lahaydeen. Haddaad maamul kusoo dhistaan sanad gudihiisa, idinkuba aad ku dhex jirtaani, ayaa ka khayr roon inaad tidhahdaan weli sanad baa noo hadhay ama weli labadii sano nooma dhammaanin. Micnaha labadan sano waa muddada ugu dheeree laydin siin karo, laakiin dagaalka kabacdi maamul waxaad kusoo dhisi kartaan dhowr bilood. Taasaana sharaf iyo magacaad ku gaadhaysaan. 33 nin oo dadaalay oo weliba qaar idinkala socdaan, soo shaqeeyey muddadii ay dooranaayeen ee sanadkan ahayd, qabtay shaqooyin waaweyn oo culculus, yaan la tebin. Shacabkaas reer SSC rabitaankooda ayaad maanta kitaabkaas gacanta u saarteen. Hadda ogow oo taariikhihii aynu soo marnay waynoo qoran yihiin. Hadda ogow oo sidii iyo si kasii daran ayay siyaasaddu sida lunlumaha biyaha ay u dhex raacaan ayay u dhex socdaan. Dad fara badan oo aanan qadiyadiina raalli ka ahayn, ha idiin dhowaadaano, ha idinka dheeraadaan, reer SSC ha ahaadaan, meel kale ha ka soo jeedaan, sida lunlumada biyaha ay u dhex xulayso ayaa la isugu dayi doonaa in la idin dhex xulo. Noqda dad isku duuban, siyaasadna aan wax badan ku mashquulin inta uu socdo dagaalkaasi. Siyaasad ka baxsan rabitaanka dadka reer SSC iyo jamaahiirtii halgankan hormuudka ka ahayd waxa ay rabaan yeela, oo waxa ay doonayaan hooyooyinka la barakiciyey bilaa sabab yeela, oo waxa ay doonayaan waayeelka yeela. Dhegaysta dadka nugul, rabitaankoodana ku shaqeeya, saasaad ku liibaanaysaan. Marar kasta maanka iyo maskaxda ku haya wixii lasoo maray. Markaan leeyahay wixii lasoo maray, kama hadlayo halganka hadda socday, waxaan ka hadlayaa taariikhihii ay soo mareen deegaanada SSC, mugdigii ay ku soo jireen muddadii uu dalku burbursanaa, kasoo bilow 91 ilaa iyo hadda, siyaasad xumadii soo martay deegaankan, idinkoo casharo ka qaadanaya. Hadafka koowaadna waa howlgalkaas halganka oo lasoo afjaro, ayaan dhinacna looga leexan ilaa iyo inta uu kasoo gebagaboobayo. Muuqaalkaygana intaasaan kusoo afmeeraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.